Qaybaha kala duwan ee ganacsatada yaryar ee ku ganacsata suuqweynaha magaalo ganacsiyeedka Togwajaale, xuduudda Somaliland iyo Itoobiya, oo caawa wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Wajaale isugu soo baxay mudaharaad ballaaran oo salmiya, ayaa mudaharaadkaasi waxay kaga soo horjeedeen toombaleenka loo samaynayo magaaladaasi, iyagoo tilmaamay in habka loo samaynaya aanu ahayn habkii loogu talagalay, islamarkaasina la majira habaabiyey, kuwaasi oo xusay in goobihii loogu talagalay toombaleenka in laga sameeyo in laga soo duway, islamarkaasina la doonayo in dadka danyarta ah la baabi'iyo. Waa sida ay hadalkoodani u dhigeene. Waxaanay baaq u direen islamarkaasina ay cod dheer kula hadleen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud. Ganacsatadani yaryar ee iyagu caawa mudaharaadka ballaaran isugu soo baxay ayaa sheegay in aanay kasoo horjeedin in magaalada Wajaale loo sameeyo tombalayn, balse habkan loo wadaa aanu ahayn habkii loogu talagalay, iyagoo xusay in laga soo leexiyey goobihii loogu talagalay, islamarkaasina la majira habaabiyey goobaha u baahan in wax laga qabto, kuwaasi oo lagu soo jiheeyey, waa sida ay sheegeen, goobihii ay ku ganacsanayeen dadka danyarta ahi.
Waxaanu fariin uga dirnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ummaddu saa u kacsan tahay waad aragtaan, dareenka dadku sida u kacsanya waad aragtaan. Ummadda waxaa soo kicisay waddo baadil ah oo looga faa'iidaysanaya amarkii madaxweynaha master plan hala sameeyo. Waxaa looga faa'iidaysanayaa dad dan yaroo masaakiin, dad ganacsada halaa ku ganacsataa in la baabi'iyo oo niman cadhaysani ay baabi'iyaan oo ay barandahoogaa baabi'iyaan oo dadku meelay harsadaan iyo meelay ku ganacsanay waayaan. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta, wasiirka waxaan u dirnoo leenahay muddada aad u qabatayna ummadda kuma filna, dumisna halkani ma noqonaysa. Wasiir, ka fiirso ummaddana wax la eeg oo waxaad la eegtaa waddada 20-ka mitir ee iminka aan taagannahay. Duminteedu waxay ummadda anfac u leedahay ma jirto. Ummadda waqti lama siin, hanti badan baa taallaa. Kaadki iyo areeryu iyo ciidan baan beri soo gelinayaa, wax anfacaya maaha. Waxaanu u tagnay barasaabkii gobolka, waxaanu u tagnay maayar Xaashi, intaba waxaanu ka codsanno oonu ilaa maanta ku maqnayn annagoo jaranjaradii maamul eeganaa in ummaddan arrinkeyga la eego oo dib loogu dhigo oo wax lala eego oo aanay noqon cagafuun ku qabo. Barakacii dabkii halkaa ka dhacay, 70,000 ee qof ee maanta halkan ku barakacaya ayaa ka daran. Mudane madaxweyne, guduhu toobalayn uma baahna. Waxaa toobalayn u baahadin waa daafaha magaalada iyo xaafadaha. Master plan in laga sameeyana waanu taageersannahay, laakiin dumintaa magaalada la duminayo iyo ummaddaa la barakicinayo madaxweyne ma ogolin. Waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad waxa weeye arrintaasi aad wax ka qabato oo ummadtaa la barakicinayo la burburinayo aad maanta wax ka qabato. Ummaddan waa ummaddii shalay codka bixisay, waa ummaddii dhaqaalaha laga hurriyey.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay walaalo, dalkaadaa u madaxweynaha maanta waad cusub tahay, laan urdinaad tahay, adoo laan urdinaya dalkayaga iyo dadkayaga iyo masaakiintayaga gubatay aad wax u qabataa la doonayay inaad mastar balayn xaafadaha masaakiinta bariisaynaya ee waxaan kuli shicib kale gobol ee dalka Somaliland yahay aad noogu qaybisa caawin baan doonayay. Maanaan doonin dalkayaga in la xasuuqo oo cagafyayaga intaan nagu soo daxiiso. Maxay mujaahidnimaduna sidaa maaha, walaaltinimaduna sidaa maaha, sidaa maaha. Dagaal ma rabno. Ubaxayagii baduu galay, afartii qofee bariisaynaya carruurtii ahayd haddaan xasuuqnay nabadgeliya. Waxaan madaxweynaha sharafta la ka codsanaynaa maantida iyadu waxaa weeye ma qaadi kartee qaxlabaade waxaa gubashaa nagu dhacday, ma barakici karno. Madaxweynaha sharafteeda waxaan ka codsanaynaa inuu maxay dib noo eego.
Dhibaataa dhacday, burbur baa dhacdo, dab baa dhacay oo magaalada dhibaataa ka dhacday. Dabka dhacay iyo dhibaatadii dhacday tuka weyn baa maanta lanoo geysanaya. Magaalada waa la gubayaa, qax baa la ridayaa, dhibaataa la ridayaa. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanu leenahay Muuse Biixi Cabdi ow dalka iyo dadkaba adaa ka mas-uula. Waxa weeye dadkii maanta barakacay ee shalay tole barakacay dhibaatada ku dhacday, intii wax loo ururin lahaa ee qaadhaan loo ururin lahaa ee inta hadhay wax looga ururin lahaa ayaa intii kalena laga dabageynaya oo.
Gobolkii barasaabkeennii gobolka waanu u tagnay, guddoomiyihii degmada waanu u tagnay. Dhammaan markaan la kulannay waxay yidhahdeen arrinkan waa arrin madaxweyne. Madaxweyne, aad baanu kuu salaamaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, ma waxaad ku tidhi magaalada soo dumiya? Magaaladan waa magaaladii Somaliland, waa magaaladii ganacsiga Somaliland. Magaalada waad og tahay dad baa ku dhacay, uma baahna dhib kale. Waxaa lagu jiray inaan dadkeennii gubtee tabaaladu gaadhay aan wax u ururino, aan habayno. Madaxweyne, iminka wakhtigan aan ku jirno ma aha inaynu magaaladeenni dumino. Magaalada dadku ma diidana inaan waddada la saaro.
Inaa waddooyinkii toobaleykii ma diidana, waa diyaar bay u yihiin, laakiin madaxweyne si kaloo khaldan baa loo weeciyey. Waxaan kaa codsanaynaa, waxay nagu yidhaahdeen maamulka degmada iyo gobolku waa amar madaxweyne. Madaxweyne, kuma naqaana inaad dadka dumiso, inaad dadka barakiciso, inaad dadka hadduu alkurey dhaqaalay naga burburo, dhaqaalo burburo uma baahnin.
Si kastaba haatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey soo ifbaxayay islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa cirkas kusii shareeraya khilaafka ba'ana ee ka dhashay toonbalaynka la damacsan yahay in loo sameeyey magaaladaasi Wajaale, taasi oo ay carqalada ugu weyni noqotay sida ay dadka qaarkii sheegayaan, kadib markii ay maamulka magaalada Wajaale iibiyeen wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi, kuwaasi oo wakhtigan la sheegay inay bulshada ku qancinayaan in ay dibuduminayaan, walow aanay dadkaasi lacagaha laga qaaday qaarkoodba aanay dhisanin goobihii laga iibiyey, balse ay wakhtigani ku tala jireen inay dhistaan. Ilaa iyo haddana lama garan karo halka ay ku biyo shuban doonto arrintaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaalada Togwajaale ee xuduudka Somaliland iyo Etoobiya.